ከዚህ በተጨማሪ ኢትዮጵያ በዓለም ላይ ፈጣን እድገት
Hadda wixii ka dambeeya waxaan filaynaa
Dowladda Xasan Sheekh horay markii uu socday MOU-ga in badan baan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero oo safar shaqo maanta ku tegey magaalada Berbera ee xarun
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, Ramadaan kariim. Aad iyo aad Ilaahay caafimaad qab uu nagu gaarsiiyey bishii Ramadaan. Allow caafimaad qabna noogu dhammee, adiga ayaa mahad leh. Asxaabteeda bartan ku xidhan channelkayga YouTube, aad baan u mahadsantihiin. Halka aan gaadhiyo meel ka saraysana idinkunbaa idiga sugayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Videoga subscribe, like, intaba adun baan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaa idin haya? Warar aad u xasaasiya ayaa soo dhacay dhanka Etoobiya iyo Turkiga. Waad ogeedeen, shalay toole shir ayaa jiray. Shirkaasi qodobo badan ayaa ka soo baxay aad iyo aad. Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee dalkeena Somaliland, oo jawaab adag ka bixiyey shirkii shalay dhacay. Dhanka kale waxaa idin hayaa mudane Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha dalkeena Somaliland, oo mashaariic aad u waaweyn ka furay Berbera. Warar aad u xasaasiya ayaa idin hayaa, soo dhowaada. Dhanka arrimaha dibaddana warar ayaa ka cusub. Aad iyo aad channelkayga ku xidhnow, like subscribe waa dhankaaga. Ramadaan kariim.
Xasan Sheekh wadaanu aynu ka meel qaadano ayaa la wada hadla, laakiin maanta isu dulqaadasho dalka waa daafacaad in wixii dhexdeena la dhigaa waan jecelahay dhulka la dhigo. Waxaan ku soo koobayaa dowladda Xasan Sheekh horay markii uu socday MOU-ga in badan baan la hadlo ujeeda. Waxa u hirgashay, waxaan se laga raadlay inuu adduunka u fidiyo. Waxa u hirgashay inuu qarannimo Soomaalida ba dhisaya. Xasanow madaxweyne, intaanad ku daarin Somaliland iyo qaar kale toona, haddaad isku hayn karto Soomaaliya Talyaanigu gumaysanayey, haddaad isku hayn karto ood midayso, in badan oo caqlila ayaa kugu soo biri doonto oo la wada hadli karo. Malaha dad uun dee gar islaam wax garanaya kugu soo biri doona, laakiin waxaan kuu arkayaa anugu oo hubaala maanta taagan goofkaa Xamar nimaan ugu taliyo, nimaan ku tumo iyo inaan uga taga mooye inaan tale ka ahayn. Markaan soo ururiya aragtaa goofkaa Xamara, dadkii Soomaaliyeed ee Xamar caasimadda u ahayd, waxaad ka taagan tahay cidduu doonaya ha ahaado, gobolka doonaya, ilaa kuwa Banaadir u dhashay ha ahaado. Anugu waxaan ku arkaa siyaasaddaadii intaa shakhsiyanna waa isu naqaan, hawl badan waan galnay, haddana waan arkayaa taladaadu waxay taagan tahay goofkaa Xamar nimaan ku tumo iyo nimaan ugu taliyo iyo inaan iga tugun bay haanaysaa. Bal Xamar haya saa ku dambayna intaan Soomaaliya kolba meel u marayso dhibteeda dadka waxaan jira raarcinayso. Somalilandna ha noolaato, Ilaahayna tub toosan hayna waafajiyo. Ilaahay cadaawaha iyo wixii inoo soo tashaday iyo haynaga qabto. Cidda duulimaad kuma nihin, muslimkana kow baanu ka nahay. Wixii loo gargaaray wuxuu ku hagaagayo. Taana waxaan u diraynaa khaadim xarameynka islaamka u haya labadaba. Somaliland maanta baasaboorkeeda lama ogola, Kaxamara waa la ogolyahay. Waxaan u aragnaa inay tahay gef dad muslim lagu samaynayo. Waxa muslim ahee jabhada ahee Ruush ku hoos jiray ee China ku hoos jiray ee Philippine ku hoos jiray, weligoodba waraaq cad baa la sii jiray, xaj kuma jiray ninkii.
Allow waad aragtaa ciddii dhib nagu haysee, Ilaahayow naga qabo. Bishii khayrka badnayd ayaa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid kasta oo cadow ku ahaa dalkeenna Somaliland, Allah inuu naga qabto. Aad iyo aad Somaliland waxay gaadhay heerar ayna gaadhin weli. Halkan ay taagantahiyo meel ka sii saraysana way tegaysaa. Ummad Ilaahay haysataa cid uma baahna. Aad iyo aad cid kastoo isku dayda oo jecel inay lugaha qabato Somaliland qaban mayso, awoodna uma leh. Aad iyo aad aad baanad u mahadsan tihiin. Aan soo daawano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero oo safar shaqo maanta ku tegey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa si rasmi ah u daafuray mashruuc dhanka tamarta cadceedda oo dhan 5 megawatt oo laga hirgeliyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Mashruucan oo ay fulisay shirkadda GSU ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu kordhinaya awoodda koronto ee magaalada Berbera, kaasoo xoojin doona tayada iyo joogtiinta adeega korontada. Sidoo kale mashruucan waxaa qayb ka ah 11 kilomitir oo nidaamkan cusub lagu qaybinayo laguna gaarsiinayo.
Magaalada, iyadoo mashruucani uu ka mid yahay dadaalada lagu ballaarinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada asaasiga ee dalka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil, guddoomiyaha shirkadda leyrhka ee Berbera iyo mas-uul ku hadlayay afka shirkadda GSU ee mashruucan hirgelisay. Waxaanay ka warrameen muhiimadda mashruucan iyo qiimaha uu ka kooban yahay.
Anigoo ku hadlaya magaca Berbera Electricity Company, waxay noo tahay maanta sharaf inaanu keenno investment ay ka yimid dibadda, dowladda Imaaraadku ay keentay. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaanuna ka rajaynaynaa inay soo badiyaan, investment kalena keenaan, electricity-ga iyo noocyo kaleba. Waxaynu inana ballan qaadaynaa inaynu investmentkaa ilaalinayno, xoolahooda iyo xuquuqdooda ilaalinayno. Taasi waa ballan inagu aynu qaadayno. Waddan ma horumari karo haddii aan sectorada qaarkood la hagaajin. Sectorka energy-gu waa xuduntii wax walbii ay ku dhisnaayeen.
اليوم نحتفل في افتتاح نعتبرها باكورة المشاريع في بربرة، وإحدى أهم المشاريع التي ستبنى عليها الاقتصاد. نؤمن بأن الطاقة هي العمود الفقري لأي استثمار.
Mudan madaxweyne, shacabka reer Berbera waxaa sharaf u ah, waxaa qiimo u ah inaad mar kale ku soo noqoto adigoo ka dhabeeyey himiladii aada lahayd ee ahaa dadka reer Berbera inay helaan leer jaban, inay mar kalena haddana markhaati kale u dhaco in 5 megawatt maanta xadhigga looga jaro oo sii adkeynaya dhidibada oo sii adkeynaya inuu suurtagal noqdo qiimihii jabnaa ee ahaa himiladaada. Aada iyo aada iyo aad bay shacabka reer Berbera kugu mahadnaqayaan, anigoo ku hadlaya afkoodii. Waxaan doonayaa in naga faa'iisto hal qodob oo ah qiimaha leerhku markii uu qaaliga ahaa maciishaduna way la socotay. Markaa hudheelada iyo ganacsatada ku saleeyey markii hore qiimaha qaaliga ah, waxaan leenahay shacabkiina dee mar haddii laydka jebiyey, idinkuna ka jebiya.
Madaxweyne, waxaan ku faraxsannahay nolosha adduunku waxay imika u guurtay waa tamar, energy, khaasatan qeybta electricity-ga. Inaad markaad xukuumadda qabatayba aada baahiyihii gobolka Saaxil iyo dhammaan Somaliland haystay, khaasatan degmada Berbera oo horumar badan ka socdo. Anigu waxyaalihii koowaad ee laygu yidhi waxaa kow ka ahaa dhibaatada degmada haystay Berbera waxay ahayd leyrhka.
Dhankooda, wasiirka macaanta iyo tamarta Somaliland, wariyaha xisbiga Wadani oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani uu qeyb ka yahay qorshaha xukuumaddu ay ku dhiirigelinayso horumarinta kaabayaasha muhiimka ah ee dalka. Waxaa kale oo Xuseen xukuumaddu muhiimad siinayso adeegsiga iyo horumarinta kaabayaasha tamarta cagaaran oo ah mid si fudud looga dhalin karo Somaliland, iyagoo intaas ku daray in Berbera iyo horumarinteedu ay muhiim u tahay dalka maadaama ay tahay muraayadda waddanka.
Waxaynu maanta joognaa madal kale oo labaad waynu ku daahfurayno maalgelinta ay samaysay GSU oo dhan 5 megawatt iyo 21, 11.2 kilomitr oo xadhigga ah korontada ah, taasoo markaasi wax ka taraysa quality-ga iyo quantity-ga korontada Berbera. Mudan madaxweyne, waxaan kaloo xusayaa in mashruucii World Banka ee aynu dhagax dhignay, kaasoo inoo sahlay in qiimaha korontada Berbera laga dhiga 20 senti, uu maanta ka socdo magaalada Berbera, shaqadiina socoto, kontraadkaana la seexay oo shaqadii hadda ay socoto.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalgelinta ay samaysay shirkaddanu iyo dadaalka ay wado wasaaradda tamarta iyo maamulka gobolka iyo degmada ee Berbera. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Guud ahaanna dadaalkii madaxweynuhu ballan qaaday xilligii xisbigu uu tartamayeyna bulshada uu kula heshiiyey ee ahayd in la jebin doono oo rumoobay ayaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaya madaxweyneha iyo xukuumadda.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero oo mashruucaasi daafuray ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay inuu xadhigga ka jiro mashruucan oo uu hore u dhagax dhigay, kaas oo uu xusay inuu wax weyn ka tari doono baahida dhanka korontada ee magaalada Berbera oo xukuumaddu ay hore wax uga qabatay. Waxa uu mahad celiyey shirkadda hirgelisa mashruucan, isagoo sheegay inay ka rajeynayaan mashaariic kale oo muhiima. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay Berberi u leedahay dalka, isagoo xusay in Berbera ay tahay magaaladii aqoonsiga, sidaas awgeedna horumarinteedu ay mudnaan gaara u leedahay qaranka.
Sidoo kale waxa uu mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadaha dalkaas ee Somaliland maalgashiga ku sameeyey, kuwaasoo sabab u noqday in dunidu ammaanta Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu dambayn fariin u diray shacabka Somaliland, isagoo ku booriyey in ay xoojiyaan nabadda iyo midnimada dalka, isagoo tilmaamay in shacabka Somaliland uu hore ugu jeediyey in isaga lagu daayiyo inuu dalka aqoonsi u keeno, iyaguna ay ka shaqeeyaan midnimada iyo nabadgelyada dalka.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan markii labaad ku soo noqdo magaalada Berbera anigoo furaya. Maalintii hore dhagax baan dhigayay, laakiin anigoo maanta furaya mashruuc la dhameeyey oo ah 5 megawatt iyo 11 kilomitr point two oo ah xadhkaha electric-ga qaada oo kordhinaya tamartii iyo awooddii electric-ga Berbera. Waan soo dhoweyneynaa shirkadda, waanu mahadnaqaynaa, waana ka rajayneynaa maalgashi kale oo fara badan, hadday laydhka tahay iyo hadday sectors-ka kale tahayba. Waxaa kaloo iyaduna sida halkan laga caddeeyey, wasiirku ka caddeeyey, meeyarkuba, waxaa inoo bilaabmay mashruucii aanu maalintaa dhigaynay dhagaxa oo ahaa 20 milyan oo dollar oo wax weyne ka bedeli doona tamarta ay u baahan tahay magaalada Berbera iyo mashaariicda faraha badan ee kusoo kordhaya ay warshaduhu ka mid yihiin. Berbera waa magaaladii ictiraafka, marka dunidoo dhammina maanta way xiiseynaysaa Berbera. Waxaan is leeyahay hadday mashaariic tahay, hadday warshado tahay, hadday maalgashi tahay, insha Allahu waxaan rajeyneynaa in ay attraction badan ama soo jiidasho badan samayso. Laydhku maanta wuxuu kow ka yahay nolosheena. Berigi hore miyi baynu de iskaga noolayno, laydh maynaan baahnayn. Annaguna markaanu ardayda ahay faynusyaanu shida jiro, laydh lama baahnayn, laakiin maanta qofku laydhkii kama maarmo. Insha Allahu dee laydhkii Berbere maanta waddanka iyadaa ugu jaban. Waxaan rajeyneynaa, Cali waxaa ku yihi xalay baanu taragno, markaa dambayso mashruuca waxaan doonaya inaad sii jebiso laydhka haddii la yidhahdo. Maalgashatada waanu mahadnaqaynaa, garabkoodaanu taaganahay. Wixii aan la qaban karno dalka Somaliland diyaar buu yahay. Gaar ahaana waxaan si diyaar weliba uga mahadnaqaynaa dalka Imaaraadka iyo ganacsatadiisa iyo xukuumaddiisa iyo shirkadihiisaba runtii oo ku dhiiraday 10 sano ka hor inay halkan maalgashadaan. Taasi waxay soo jiiday in dunidu aaminto Somaliland, waxaana proof garaysay inaynu si wanaagsan ula macaamilnay ciddii maalgashay Somaliland. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan hubaa haddaynu gacmaha isqabsanno, horumarku laftigiisu qayb buu ka yahay ictiraafka. Marka markuu nidaamkeenu wanaagsanaado, nabadeennu wanaagsanaato, midnimadeennu wanaagsanaato. Berigii Berberihii ugu dambeysay waxaan ku yidhi, idinkuna nabadda iyo midnimada ka shaqeeyana, ictiraafkii baan doonaya. Marka ictiraafkii waan soo helay, idinkuna nabadda iyo midnimada adkeeya haddii la yidhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
ከዚህ በተጨማሪ ኢትዮጵያ በዓለም ላይ ፈጣን እድገት
Hadda wixii ka dambeeya waxaan filaynaa inaan gaarno koror dhan 10.2%. Etoobiya waxay ku jirtaa dalalka kobcoodu aadka u kordhayo oo si xawliya ku socda. Sidaas daraaddeed, Etoobiya oo ay ku nool yihiin dad ka badan 130 milyan inay muddo dheer sii ahaato xabsi juqraafiyeed waxaan aqbali karna ma aha.
ውጪ በጠላቶቻችን ደባ ለረዥም ጊዜ የጂኦግራፊ እስረኛ ሆና እንድትቆይ መደረጉ ትክክል አለመሆኑንና
Waa mid ka soo horjeeda oo liddi ku ah dhaqanka dunida. Ma ahan sax. Waa arrin aan loo baahan yahay in aad looga fiirsado.
ኢትዮጵያ የ sea access ማግኘት የምትችልበት ሁኔታ እንዲያግዙ በስፋት ተወያይተናል።
Walaalaheenna Turkiga iyo saaxiibadeenna caalamiga ee Etoobiya waxaan ku boorinaynaa inay cadaadiska diblomaasiyadeed saaraan arrimahan oo ay naga caawiyaan.
ለእኛ እድገት ከዚያ ደግሞ የ sea access ቁልፉን ነገር የሚይዝ ሲሆን ፕሬዚዳንት ኤርዶጋን ከዚህ አንጻር የበኩላቸው ሚና እንዲጫወቱ
Waannu sii wadi doonnaa safarkeenna horumarka degdega si aan u gaarno halka aan u soconno. Waxaan ku boorinaynaa walaalkay Rajab Tayib Erdogan inuu arrimahaasi wax weyn nagala qabto oo uu sii wado horumarinta iyo dadaalka Itoobiya ay ugu jirto helidda iyo raadinta xeeba ay wax kala soo degto iyo marinbadeeda.
እንደ ቱርኪ ያሉ የኢትዮጵያ ወዳጆች በዲፕሎማቲክ መስኩ ጫና በመፍጠር በሰላማዊ መንገድ ኢትዮጵያ የ sea access ማግኘት የምትችልበት ሁኔታ እንዲያግዙ በስፋት ተወያይተናል።
Dowladda Turkiga, maasha Allah, maanta waa dowlad weyn oo islaama oo haybad weyn leh oo ku jirta NATO oo ciidan xoogla leh oo aad loo tixgeliyo. Waxa yaab leh, Turkigu safiirkoodii Soomaaliya qaabilsanaa wuxuu miidiya ka caddeeyey oo rikoorkoodii meel walba lagu dhegeystay shirkii David Cameron uu qabtay ee ahaa 2012-kii, oo ahaa Soomaaliya oo isudhan si dawo loogu helaa, oo laga dhigay laba qaybood, waxaana af Ingiriiska two entity siman. Waxaa lagu go'aamiyey iyagu ha soo wada hadleen, hadday heshiin waayaanna caalamku ha ka taageersay u heshiin lahaayeen. Safiirkaasi waa noolyahay, hadduu cajalad qabtay, sidii uu baabiyey arrintaa ayuu ka sheekeeyey. Malaha dadka badanka soo waregeystay YouTube ku jiraan, nin waliba raadi inay u bareeraan inay shirkaa dhabarjabiyaan. Dadkii markaa talada hayay, ergada ahaa waday, dowlad islaama oo xooga oo walaalahooda oo le maxaa gaala ka doonaysaa, annagaa idinla talinayna, annagaa wax walba idin hayne ayay noqdeen. Waa la aqbalay, waa loo raray shirkii. Dadkii waktigaa hawsha hayay la yaab bay lahayn. Turkina aad isma aqoon, 10 sano meermeer weyna geliyey, aanu ogolaynba inay Soomaali hore tallaabo qaado ilaa dantii uu lahaa uu bisleeyey, oo ah inay dowladda Xamar ogolaato waxa dhulka Soomaalida ku jira hoostiisa, batrool, macdan, kalluun. Somali Republic wixii la isku odhan jiray hore ilaa loo saxaa isaga beerbeer buu ku jira. Maanta saldhigga ugu weyn buu ku leeyahay Xamar ee adduunka oo dhan. Wuxuu ka dhistay xeebta meel uu yidhi waxaan ka dirayaa satelliteska adduunka jooga. Ciidan wuxuu lahaana uu keenay, diyaaradii ugu dambeeye 35 buu keenay, oo ninkii yidhaahda aniga waxayga baaran maysid, isuna kaa dhiibi maayo, ma waan ku muquunin buu leeyahay. Kaama yeelin hortaajiriba naga waa. Waa ku ixtiraamaynaa dowlad idinkay masaalima dowladda wala islaamiyaadka, laakiin islaamnimo Somaliland islaamnimo kuma weeraraysaane, dantiina aad doonaysaan ku muquulisaan. Dad jaban oo burbursan oo aan dan qaran eegayna waa aragteen wala annagana ictiraaf kolba dadkaa shacibka masaakiinta ee baaba'aya koonfurta oo hogaamiya. Iyagana waxaan leeyahay, waa ogtihiin inaan laba dowladood isu tagay ahayn, goosata anaan ahayn, taan naguma berraxosan kartaan.
Ninkii Urdugan ahaay iyo Abi Axmed oo wada kulmay. Urdugan waxaa lagala hadlay Etoobiya inay bad hesho. Ninkii Urdugan ahaay wuu jiifo waayey xaaladda Somaliland ku taagan odayga. Waa ku falanqeynayna qodobkaasna. Ciro arrinkan intuu kasoo gelayaa waraysigii CNN waxbaa isku xiran. Calaa kulli xaal, iyo safaradii uu ku bixiyey xaaladda Somaliland uga hadlayay iyo waraysigii caawa kulamadii dhacay, intaasaan ku falanqeynaa. Soo dhawaad saaxiibayaal. Horta hore kulamadii caawa dhacay Urdugan iyo Abiy intaan gudaha u gelin, horta hore sheekooyin aan ku xasuusiyo. Marka hore ninkii Urdugan ahaay Somaliland si aqoonsiga u heshay wuxuu meel walba la taagan yahay arrinkaa macquul ma ahan, Somaliland ma aqoonsi heshay, Somaliland arrinkaa ka fiirsada ku haya odayga. Turkiga Somaliland muhiimay u ahayd, aag muhiim u ahayd Turkiga. Odayga markaa qiimeeyey, wejigiisana aa fiiriyey iyo markaa arkay odaygiiyo jiifala hoyala ninkii Turkiga. Calaa kulli xaal Somaliland arrinkaasoo meel walba la taagan yahay. Waxyaabaha kale, Sacuudiga markuu tagay arrimaha Somaliland oo kala hadlay ko, sidoo kalena Masarna arrimaha Somaliland oo kala hadlay. Sacuudiga Laasqori ay soo degaysaa, saa la socotid, Turkida garab ku siinayso, laakiin macquul ma noqon doontaa Masar inay ciid usu dirayso Soomaaliya? Inay ciid usu dirtana waxaa bushgareynayo ninkii ahaay Abiy Axmed, ninkii ahaay Rajab Tayyib Erdogan. Intaas waxay ka tahay Israa'iil Somaliland aagaasay soo deg inay ka tahay odayga.
Yaa lagaaga adkaanin Soomaaliya ay ka tahay. Calaa kulli xaal, dhibkaas wuxuu marayo kasoo gudub. Marka odayga wuxuu rabay, sheekadan dhegeyso, Imaaraadka inuu kala hadla xaaladda Somaliland, Imaaraadka inuu ku qanciyo Sheekh Maxamed bin Zaayid. Shiiqa wuu ka diiday ilaa iyo ay dhahaan odaygii woo dhintay, saa la socotidba. Sheekada xiisaha badan marka intaan waayo, odayga soo u socday wuxuu kasoo dhacay xataa kulankan emergency oo ahay 11 sano kadib waayo. Sheekadan dhegeyso, 11 kadib waxay is arkeen ninkii ahay Abiy Axmed. Abiy Axmed is arkeen 11 sano kadib. Xataa kulankan si emergency loo qorsheeyey. Keliya waxay ka ahayd inuu kala hadla xaaladda Somaliland, Geeska Afrika. Waxyaabihii caawa khudbadaha jeediya waxaa ka mid ah, sheekadan dhegeyso, in Somaliland aqoonsiga Israa'iil waxba usoo kordhinayn reer Somaliland, dhibaato ma ahane Israa'iil inay inta imaatay aaggaana dhibaato weyn inay ku tahay. Fiiriya, waxyaabaha ee kale ee ka hadleen waxaa ka mid ah ninkii Abiy Axmed ahay wuxuu ka sheegay inuu bad u baahan yahay, bada u baahan uu taagan yahay. Bad hadduu u baahan yahay, heshiis waxaa jiray Ankara lagu soo galay oo sidoo kale Turkiga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulli lala socday in Etoobiya bad la siinayo lagu qanciyey. Okay, sheekada Ciro intuu kasoo geli doonaa. Marka Ciro maalin dhoweyd arrinkan wuu la sii socday asaga in Rajab Tayyib Erdogan oo imaanayo, maxaa la dhahaa, Addis Ababa Abiis arkayaan. CNN horteeda wuxuu ka sheegay arrinkii MOU-ga Etoobiya, sidoo kale Etoobiya iyo Somaliland in lasoo cusboonaysiinayo, weli sidiisa ahaanayo, bad la sii doono, iskaashiga Etoobiya iyo Somaliland sidiisa inuu ahaanayo. Ciro CNN inuu ka sheegay arrinkaa wuu la socday. Marka calaa kulli xaal, xaaladda Geeska Afrika jiqay isku tahay. Ninkii ahaaye Erdogan habeenna ma jiifanaayo, maalinna ma jiifanaayo xaaladda Somaliland haysato. War saaxiibayaal, ninkaas waagaa ku bariyey. Waxyaabaha kale aan kugu darara waxay tahay, ninkii ahaay Rajab Tayyip Erdogan ma ka filaynin Israa'iil meesha inay imaanayso, Somaliland aqoonsi helayso. Wuxuu isdhahayay aagan iyo Geeska Afrika iyo Soomaaliya kheyraadka iyo wax walbaba adaa ku baashaalaysid. Laakiin ninkii Rajab Tayyip Erdogan ahay waagaa ku bariyay.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan si aad ii garab taagantihiin mar kasta, Allah idii garab istaago. Aad baan u mahadsantihiin. Thank you so much. Qalbiga idiga ogsooni aad iyo aad.